Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kula soo dhawaad barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kow lahadhahay iyo kulamada EPL ka la ciyaaray ayaan isla fiirin doonaa. Si guud kooxaha Chelsea, Manchester City ayaa si gaara u fiirin doonaa. Fadlan dad ku cusub jiraan subscribe saar kuma gabaleysa oo noqda daawada ugu horey daawada muuqaladeen halkaan soo geli. Mahadsanideen asxaabta. Waa iska yara hergebsanahay, inkastoo waa iska xanuunsanahay, qandhan oo iska heesaa. Koley muuqaalka deg deg ayaan kusoo duubaya si asxaabta aan muuqaal la-aan u dhegeen darteeda ayaan idinku soo duubaya koley. Insha Allah, insha Allah Ilaahay caafiye. Waxaan isla fiiri doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City 4-0 kaga hadkaatay kooxda kubadda cagta Southampton, iyadoo xidiga Haaland oo la sugayay gool inuu dhaliyo, wuxuuna dhaliyay goolkiisii 16aad ama 15aad ee EPL-ka ayuu dhaliyay xidigani, taas oo 65 daqiiqa gooshii afraad kooxda kubadda cagta City ay kusoo xirtay ciyaarta asiga uu dhaliyay. Cancelo ayaa 20 daqiiqo dhaliyay, kaasoo ka caawiyay Phil Foden. Foden ayaana 32 daqiiqo raacsaday, waxaana ka caawiyay xidiga Kevin De Bruyne. Mahrez 49 daqiiqo, Rodri ayaana ka caawiyay. Kuley afarta gool raggii dhaliyay afartooda waa afar kale ayaa caawisay. Xidiga Erling Haaland gooshiisana waxaa ka caawiyay xidiga João Cancelo. Marka xidigan bandhigiisa lama joojin karo. Kooxda kubadda cagta City hogaanka ayay gacanta ku dhigtay, iyadoo laba dhibcood ee dheeraatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa maalinta berito Liverpool ee la madalsantahay. Koley City horyaalka gacanta way ku dhigtay, koley inay la tegi doontay in kale waqtiga ayaan u deyn doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulanka ee la ciyaari doonto Liverpool ayaanu ku ogaan doonaa. Koley City way sii wadaa bandhigeedii ciyaaraha, 4 waxba ayana kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Southampton. Koley Erling Haaland iyo Kevin De Bruyne ayaa mar walba rikooro sameynaya, kuwaasoo labada xidig ee isfahmeen la isdhigi karo oo horyaalka EPL-ka. Marka kooxda kubadda cagta City xidiga Kevin De Bruyne ayaa caawiye ayaa laleeyay 94 caawin kooxda kubadda cagta City intuu ku sugnaa, wuxuuna dhaafay xidiga David Silva oo 93 caawin kooxda kubadda cagta City inta uu joogay uu sameeyey. Marka Kevin De Bruyne ayaa ka sarmaray ayaa laleeyahay xidigii saaxiibkiis ahaa 94 caawin. Erling Haaland ayaa dhaliyay goolkiisii 15aad EPL-ka. Xidigani ayaana sii raacsaday ayaa laleeyahay xil ciyaareedkan in uu dhaliyay toddoba kulan oo xiriir ah EPL-ka in uu golol dhaliyo. Sidaa hore waxa uu sameeyey xidiga Kun Aguero May September 2000 ama bisha May ilaa September 2019-ka ayuuna sidaa sameeyey. Marka xidigani ninka lagu magacaabo Erling Haaland iskoorkaasi ayuuna ninkani jibinaya Kun Aguero iskoorkii oo dhigay. Marka ninkan wax inuu jibiyo inuu wax sameeyo oo keliya ayaa lagu soo koobay. Erling Haaland gooshii uu dhalinaya 21 baas ayaana gooshaasi lagu dhaliyay. 21 baas ayay soo martay ayaa laleeyahay xidigani gooshii uu dhaliyay ee ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Southampton. Waa marka xil ciyaareedkan goolkii ugu baaska badnaa ee gool lagu dhaliyay, 21 baas kadib ayaana xidigani uu gooshaas ku dhaliyay. Marka waa iskoor kale kooxda kubadda cagta City ee sameysay. City koley rikoorada laga soo deego intaa ayaan kusoo koobeynaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana iyadana 3 gool iyo waxba kaga adkaat kooxda kubadda cagta ee Wolves. Chelsea ayaana bandhigeedii quruxda badnaa ee sii wataan xil ciyaareedkan inta uu joogo tababaraha Graham Potter. Waa afar kulan ayuu kooxda kubadda cagta leelinaya, saddex ka mid ahna wuu uu adkaaday. Koley 3-0 ayuu kaga adkaaday kooxda Wolves. Xidiga Kai Havertz ayaana 45 daqiiqo oo 3 daqiiqo dheeraad ah oo xidigani gool uu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mount ayaana ka caawiyey. Waxaa raacsaday xidig Christian Pulisic. Mount ayaana laba caawin ka geystay labada gool ee labadaas xidig ee dhaliyay. Armando Broja goolkiisa ugu horeeyay EPL-ka kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu u dhaliyay ciyaareedka, markaana Kovacic ayaana ka caawiyey. 3-0 kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku adkaad garoonka Stamford Bridge, walow kooxda Chelsea ay soo dhaweeyeen xidiga Diego Costa oo si wanaagsan xidigana loo soo dhaweeyey, taageerada ayagoo ay ku heysayeen "Diego, Diego, Diego" iyo wix la mid ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea bandhigeeda quruxda badnaa ayay sii wadataa. Waa markii ugu horeysay xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Chelsea in laba kulan xiriir ah ay badiso tartanka EPL-ka. Marka macalinkan wuu isku totoosinayaa shaxdiisa. Marbo wuxuu shaxdii AC Milan kaga adkaaday ayuu toddoba bedel ilaa sideed bedel keedka soo dhigay, isigoo kooxda kubadda cagta kulanka AC Milan oo mar kale la madalsan yahay toddobaadkan iyo aadi doono. Marka shaxdii ayuu toddoba bedel ilaa sideed bedel ciyaartooy ayuuna kusoo kordhiyay shaxda cusub ee kulankani ee la madalsan kooxda kubadda cagta Wolves. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkan aad buu u maareynayaa, waana guushiisii saddexaad oo xiriir ayuuna gaaray, waana kulankiisii afraad kooxda kubadda cagta oo Chelsea oo leelinaya. Marka da'yaro ayuuna macalinkani sii dhisaa, iyadoo kubad qurux badan ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee galabta ay ciyaaraysa, taas oo kooxda kubadda cagta Wolverhampton aysan ahayn kooxdii awoodda badneyd oo marmarka qaar kooxda kubadda cagta Chelsea dhibaysa. Xitaa xil ciyaareedkii hore 96 daqiiqa lagu daray in ay barbaro Stamford Bridge kula galeen. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Chelsea guushi ayayna gaartay. Maxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea guushi ee gaartay horyaalka EPL-ka? Waxay kaga soo fadhiisatay kaalinta afraad In ay soo fadhiisa 16 dhibcood, Spurs ayaana ka sareyso 17 dhibcood ee leedahay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea hogaanka waxaa lagu sareeyaa ama lagu hogaaminayaa 7 dhibcood, kooxda kubadda cagta City ayaana kaga sareysa. Kuley kooxda kubadda cagta Chelsea bandhigeedii intaas ayaan kusoo koobeynaa. Kulamada kale la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Newcastle 5-1 Brentford ayayna dirtay, halka Leicester City ilaa hadda guuldare iskaga socoto. Kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaana garaacday, 2 gool iyo 1 ayaana lagu garaacay. Haddii aan fiiro warar kale sportska laga hadlayo, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa indheindheeyaal u dirtay ayaa laleeyahay daawashada xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica, Anton Silva. Toddobaadkani kulan ee Paris ay la madalsanaayeen xidigan 18 jirka ah, kooxda kubadda cagta United ayaa u dirtay ayaa laku indheindheeyaan xidigan si ay usoo ama usoo fiiriyaan xidigan qaab ciyaareedkiisa. Kole Manchester United waxaa la leeyahay in ay 18 jirkan ay u dhaqaaqaysa xagaaga soo socda si ay xidigan ugu soo qaadato kooxda kubadda cagta Benfica ayayna dooneysaa. Waa wararka Dasan ee soo qoreyso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay diyaar u tahay in Jude Bellingham ay gacanta kusoo dhigto, iyadoo ay dooneyso kooxaha Liverpool, Manchester City, Man United iyo Chelsea dhammaan in ay ku garaacdo ayay dooneysaa. Kooxdan La Liga ka dhisan ayaa xidigan 87 milyan oo pound ku dooneysa in xagaaga bisha Janaay in ay kaga iibsato Borussia Dortmund, 6 bil oo xidigan uu sii ciyaaro, kadib Janaay ama Juunta soo socota kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xidigan kusoo biiro ayay dooneysaa. Marka Real Madrid qorshe weyn ayayna leedahay, afartan horyaalka ugu waaweyn Premier League ayayna ku garaacaysa ayaa laleeyahay, sida shabakada Mirror ay soo qorayso. Graham Potter oo ka hadlay xidiga Thiago Silva wuxuu leeyahay: xidigan runtii dhaqdhaqaaqiisa aad baan ugu raaqaya, qaab ciyaareedkiisa wanaaga ah, xidigan dabeecadiisa, khibradiisa, fantasticnimadiisa uu leeyahay. Koley xidigani waxaan rajeynaynaa in aan sii yeesan doono oo qandaraas cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kala hadli doonto kadib koobka adduunka. Marka Graham Potter xidigan aad buu ugu ammaanay qaab ciyaareedkiisa, inkastoo kulankii galabta uu la nasiyey, xitaa uusan ku jirin kooxda kubadda cagta Chelsea kulanka ee ciyaartooyda ee soo wada raacay. Marka xidigana nasiina ayaana kulankani loo qoray, kulanka AC Milan ayaana xidigani loo nasiyey. Koley Graham Potter xidigani wuu ammaanay, waxaana la rajeynayaa koobka adduun kadib in qandaraas cusub la sii doono 38 jirka xulka Brazil oo dhashay, sida Fabrizio Romano oo soo qorayo. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City, Aymeric Laporte, ayaa si kaftan ah usoo dhigay bartiisa Twitterka isagoo kaga hadlaya xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Ninkan wuxuu leeyahay waa robot, ninkan waa in kubadda cagta laga saaro ayuu leeyahay. 300 oo taageero ayaa codsigii Aymeric Laporte baraha bulshada uu soo dhigay ayaa dhammaan janji ku sameeyeen, iyadoo ay dhammaantood ay wada leeyihiin ninkan waa in kubadda cagta laga mamnuuca, maadaama ninkani waa nin aan la celin karin, waa robot ayay leeyihiin, mar walba gool ayuu dhalnaa, galabtana uu dhaliyey. Koley Aymeric Laporte kaftan ayuuna baraha bulshada soo dhigay, taageerayaasha dhammaan way ku raaceen, waxay leeyihiin ninkan kubadda cagta ha laga qabto, ha laga mamnuuca ayay leeyihiin, waa robot ayay leeyihiin, sida Daily Mail ay soo qorayso. Macalinka xulka Brazil Tite ayaa ku wareersan sida uu xulka Brazil u maareyn lahaa garbaha ugu badan ee gudaha England ka ciyaara ee gudaha La Liga. Xidiga Arsenal ee lagu magacaabo ama xidigaha Arsenal ee lagu magacaabo Gabriel Jesus iyo Gabriel Martinelli, labada xidig oo ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, Vinicius Junior iyo Rodrygo Goes, iyo xidiga Tottenham u ciyaara ee lagu magacaabo Richarlison iyo xidiga reer Brazil iyo Paris Saint-Germain Neymar. Marka wuxuu ku wareysan yahay Tite ayaa laleeyahay intaas oo garab ah midkee aad u xultaa ama midkee aad Neymar la saftaa ayuu leeyahay macalinka Tite 2022-ka Qatar November soo aadan koobka adduunka ka dhacay. Koley Brazil ciyaartooy kuma yaro, afartan ciyaaryahan ama shantan ciyaaryahan waa kuwo garbaha ka duula ama weerarka loo isticmaali karo. Koley Tite waa ku wareysan yahay, koley go-aankiisa ayaan u dayn doonaa waqtigii koobka adduunka ciddii uu safan doono, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, Erling Haaland ayaa noqday mid ka mid ah ciyaaryahanka afaraad ee ugu lacagta badan isbuucii ka qaata kooxda. Xidigani ayaa qaata ku dhawaad 900,000 in uu kooxda kubadda cagta City ay ka qaataan. Waa waxyaabaha isku jira mushaaraadka guud iyo waxyaabaha gunooyinka dhammaan markii la isku soo daro, xidigan kaalinta afraad ayuuna ka galay kooxda kubadda cagta ee koox ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan isbuucii kooxaha ka qaata. Marka xidigani wuxuu Cagta mariyey ayaa laleeyahay xidigo fara badan, iyagoo ka horeeyaan xidigahan. Ronaldo ayuuna cagta mariyey, Messi iyo Neymar iyo waxaa ka horeeyaan Mbappe keliya. Marka xidigani wuxuu noqday ninka afraad ee ugu mushaaraadka badan koox isbuucii lacagaha uu ka qaata. Haddii aan fiirino xidiga 10aad, Andres Iniesta, wuxuu qaataa 432,675,000 toddobaadkii, kooxda Jen ayuuna ka qaataa. Kevin De Bruyne ayaa ku tiro ah, asigana wuxuu qaataa 432,675,000 oo pound ayuuna isbuucii ku shaqeeya. Xidiga keydka ka fadhiyay ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Eden Hazard, 467,289 ayuu qaataa, wuxuuna kaga jiraa kaalinta sideedaad. Robert Lewandowski ayaa la mid ah lacagtaasi. Maxamed Saalax lixaad ayuuna soo galaa, 605,745 oo pound ayuuna ka qaataa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waa xidiga lixaad. Ronaldo ayaa ka mid ah, asigana wuxuu qaataa 692,026 oo pound. Erling Haaland waa kana ninkan, 865,000 ayuu ka qaataa isbuucii kooxda kubadda cagta City. Waxyaaba kulli laisku soo daro xidigani. Neymar ayaana saddexaad ka soo galay, 951,537,000 oo pound ayuuna ka qaataa, halka Lionel Messi kaalinta labaad oo ka jira 1,105,031,000 oo pound ayuuna ka qaataa kooxda Paris, halka Kylian Mbappe kaalinta koowaad kaga jira 1,903,772,000 oo pound ayuuna kooxda Paris ka qaataa. Waa saddexda Paris u ciyaara, lacagahan ayayna ku fadhiyaan. Kuley kooxda kubadda cagta ee Man City xidiga Erling Haaland ayaa dhammaan wada baasi ayaa laleeyahay xidigaha Ronaldo, Salah, Lewandowski, Hazard iyo xidigo kaleeto. Xidigan oo noqday ninka ugu mushaaraadka badan EPL-ka. Intaa ayaa kusoo koobayna. Waxay kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.